Markii dowlad lagu dhiibo, ma dhaqaalaha iyo militariga iyo beeraha iyo horumarkaad xoogga saaraysaa, mise waxaa ku mashquulaysaa dadka labiskooda iyo maxaa la yihahdaa iyo kalaab iyo arrimo yaryaroo dadka wacyigelintooda hoose ah oo bulshada ay samaysan karto? Taa marka waa aragti xumada haysat. Waxaa la mid ah mid dhow ah, Erdogan markii madaxweynaha uu noqday, Cabdalla Nafiisi ayaa u tagay, Doctor Cabdalla Nafiisi iyo odayaal. Waxay dhaheen: "Niyo Erdogan, waxaa qabsata Turkiga. Turkiga waa waddan calmaani ah, niyo wax ka bedel, wadaadna waa tahay oo xisbiga waxaa ka soo jeedaa wadaadadii, bedel." Suu yiri: "Maxaan bedelaa?" Waxay dhaheen: "Khamrada iyo waxaa bedeshaa iyo kalaabyadii xirxir." "Ma bedelaayuu yiri. Hadda waa 2000 iyo xoogaagii. Maxaa dhacay? Xataa Cabdalla Nafiis wuxuu yidhi: "Waaba la yaaba," buu yidhi. "Maxaa dhacay? Soo wadaad ma tiidin niyo, ma dhinaca bedeshid?" Suu yidhi: "Hoole iga waaweyn baa yaallo," yidhi. "Waddankan mar walba inqilaab lagu sameeyo, militarigiisa iyo justicekiisa inaan hagaajiyo miyaan hormariyaa mise kalaabkiisaan hormariyaa?" Ilaa hadda waa Turkiga meeshuu geeyey dhaqaale ahaan, shirkadaha hubka, diyaaradaha wuxuu soo saarayo. Ilaa haddana baararka khamrada iyo way u furan yihiin.
Hadduu fikradooda qaadan lahaa, wuu hangoobi lahaa, meelkaas ma gaarin.